Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Qodobada barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo qodobadii uu ballan qaaday afartoodiiba ku guul daraystay oo saxaafadda caalamku dibadda ay soo dhigtay ayaanu idinkugu haynaa qaybaha dhexe ee barnaamijkeena. Qodobada kalena waxaa ka mid a dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay in ay 100 askari oo Maraykana markaas ay ku dhaawaceen weerar culus oo ay qaadeen. Warbixin dowladda dalka Iiraan ka soo baxday ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Dhanka kalena, Xisbullah iyo Iiraan ayaa weeraray isdabajooga ku qaaday dhankaas iyo waqooyiga Israa'iil, warbaahintooduna haatan ay tabinaysaa. Sidoo kalena barnaamijkeena waxaa, daawadayaal, ka mid ah Xuutiyiinta oo laga baqayo dagaalka inay haatan kusoo biiraan. Taariikhdu waa 12-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waa maalintii 13aad ee dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ay Iiraan ay kusoo qaadeen. Mujtaba oo ah ninka bedelay aabihii Aayatullaahi Cali Khamenei oo lagu soo warramaya sababta saxaafadda loogaga arki waayey inay tahay maxay, qeybaha dambe ayaan iyadana kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 4 iyo 2. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilownay marka ugu horreysa warbixintan ka soo baxday dowladda dalka Iiraan. Ilaalada kacaanka ayaa sheegay weerar ay ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee dalka Kuwait markaas in ay 100 askari oo Maraykana ay ku dhaawaceen. Waxa ayna sheegeen weerarkan ay qaadeen inuu ahaa mid aad iyo aad u culays iyo miisaan leh, muddo dheerna la qorsheynayay, islamar ahaantaasna ay ku qaadeen xaruntaas milatariga ee dowladda dalka Maraykanku ay leedahay. Waxayna sheegeen weerarkan in la qaaday habeenkii bisha barakaysan ee Ramadaan ay ahayd 21 inay qaadeen, islamar ahaantaasna askarta dhaawaca loola cararay isbitaallo kala duwan oo dalka Kuwait ku yaala, sida ay sheegan, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalka markaas laga leeyahay Iiraan. Waa warar ka soo baxaya haatan dalka Iiraan. Waa hagaag. Dhanka kale, weli Iiraan ayaan ku guda jirnaa iyo dagaalada Bariga Dhexe ka socdeen. Sida halkan ka aragtaanba, Reuters ayaa waxay iyaduna tabinaysaa markaas in ay ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo Xisbullah oo wada jira markaas weerar culus ay ku qaadeen Israa'iil. Ilaa iyo haatan khasaaraha weerarkaas ka dhashay lama xaqiijinin oo warkaanu waa war cusub. Sidaas awgeed inuu waqooyiga uu weerar ka dhano inuu yahay oo markaas weeraro isku sidkanaa inay yihiin ayaa la sheegay. Ma si kama ayay weeraradan u dhaceen mise Xisbullah iyo Iiraan ayaa dhegta afka aan iraahde fartin midaysan ama aan iraahde si kala dano dhige ka wada shaqeeyey, daas ereygan raadinaya, raalli ahaada, ka wada shaqeeyey inay mar qura halkaas wada weeraraan? Ma cadda, laakiin waxay Brit Somali TV aragtay guryo markaas burbur uu soo gaaray, laakiin khasaare nafeed ilaa iyo haatan lama sheeginin. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa duqeymo arxandarraa ka wada dalka Lebnaan, magaala madaxdiisa Bayruut, isla mar ahaantaasna dad 40 qof ku dhow ayaa lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymahaas in ay markaas ku dhinteen, meesha dad fara badan kalena ay ka qaxayaan.
Dhinaca kale, Iiraan ayaa, Israa'iil ayaa laftigeedu weerar ka wada gudaha dalka Iiraan, meesha Iiraanna aysan gantaaladeeda iyo droneskeedu kala joogsi aysan lahayn ee ka dhan Israa'iil. Warkan hoos ku qoran ee Donald Trump inuu sheeganayo dagaalkii inuu guul ka gaaray, hore ayaan idinkugu sheegay dhowr jeer inuu odaygu isku caano shubi doono, laakiin waa u imaanaynaa warkaas oo warkaa war ayaa ka dambeeyey odhanaya waxba kama jiraan Trump warka uu sheeganayo. Waa hagaag. Haddaba, sida la socotaan, markabkan aanu idiin soo gudbinay saacadii la soo dhaafay ayaa gantaal la dhex dhigay, kaas oo markaas sababay markabkaas inuu gubto. Dadkii saarnaayo dhan waa laga soo badbaadiyey ayay wararku haatan sheegayaan. Taiwan calankeeda ayaa ka babanayey, laakiin markabka waxaa la sheegay inay India leedahay. Warar kale waxay sheegayaan Shiinuhu inuu leeyahay, laakiin wararka ugu badan India ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, titleka kor ku qoran waa arkaysaan. Iiraan waxay tiri daasad shidaal ah, 1 liter oo shidaal ah oo Hormuus ka gudbaya ma jiro. Waxaana la rajaynayaa inay markaas shidaalku fuustadii ay tagto $200. Hadday fuustadii $200 tagtana, cidda ay culayska ugu badan ku haysaa waa Donald Trump. Madaxdii Bariga Dhexe ee Carbeed ee shidaalka iibin jirtayna aad bay u caraysan yihiin. Warbixin ay CNN-tu diyaarisay ayaynu qeybta dambe idinkugu haynaa. Meel la sara ma lahan, dalalkoodii waa gubanayaan, dhaqaalahoodii afku ciidda la galay, tourismkii warkiisa badaa, waana la difaaci waayey. Difaacii Israa'iil ayuu Maraykanku u qaatay ayaa la leeyahay, oo ayaga iyo Israa'iil markay noqoto priorityga koowaad Maraykanku Israa'iil ayuu siinaya. Horena waxaa loogaga diiday in laga dhageysto hadal soo jeedintoodii, sida afhayeenka wasaaradda dowladda dalka Qatar uu xalayta sheegay, uu yiri: "Horay ayaanu oga dignay dhibaatadan inay imaanayso, dheg ayaa jalaqna loo sii waayey. Waxaad ka heshiin baan leenahay, waanu isla basayna." Waayahay, haddaba Strait of Hormuz waa maxay? Sidee loo kala maamulaa? Marka hore haddii aynu isla eegno, daawadayaal, dhinaca waqooyiga Strait of Hormuz oo Persian Gulfka la yidhaahdo, Iiraan ayaa waqooyiga maamusha, koonfurtana waxaa maamusha Cumaan, oo sidaas ayuu u kala qaybsan yahay. Haatana maraakiib fara badan ayaa halkaa ku xaniban oo meel ay ka baxaan aysan jiranin. Iiraanna waa diiday inuu halkaa hal mar ka maro, kii isku dayana waa ka gantaalka ka dusisay. Inkastoo aysan Iiraan toos u sheegan, haddana ayadaa farta lagu wada fiiqayaa. Arrintaana waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yiri: "Maraakiibta aniga ayaa galbinaya." Tani waxay u tahay, ayaa leeyahay, tusaale in uusan madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheeganayo iyo xaqiiqadu ay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Haddaba dowladda dalka Shiinaha ayaa dhibaato weyn ku qabtay iyo wadamo kale oo waaweyn. Shiinaha 48% ilaa iyo 50 shidaalka dalkiisa yimaadaa dhabahan ayuu soo maraa oo wadamada Carbeed ka yimaada iyo weliba dalka Iiraan intaba. Marka Shiinuhu halkan Iiraan oo degan oo barwaaqo iyo bashbash ku jirta ayay danta Shiinuhu ay markaas ku gowracan tahay. Waa kow. Wadanka sidoo kale wadanka Qatar 83% ayuu shidaalkiisu waxa uu maraa Hormuus, oo haatan Iiraan ay diiday, gaar ahaan gaaska dabiiciga oo qani ku yahay dalkaas Qatar. Wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaanigana 10% ayuu maraa shidaalkoodu halkaas, oo aad iyo aad ayuu miisaan iyo culays ugu leeyahay. Hormuus oo la xiro, maalintii 17 bilyan ilaa iyo 20 bilyan oo fuusto ah ayaa lagu soo warramayaa in ay suuqa markaas ay laga waayayo, taas oo sababaysa in fuustadii 200 ay gaadho oo shidaal uu gabaabsi u noqdo. Iiraan awoodda ugu badan ay leedahay waa taas. Inta caalamku sidaas uu yahay, Iiraan ayada muufadeedu maraqa ayay ugu jirtaa. Halkan ila eg, warbixintan ayaa waxaa daabacday jariiradda Wall Street ee Maraykanka laga leeyahay ayaa daabacday, isla mar ahaantaasna sheegtay markaas Strait of Hormuz inay Iiraan maamulayso, macnaheeduna ay tahay tan iyo intii dagaalku bilowday Iiraan shidaal ka badan kii hore inay hadda iibinayso, oo Iiraan shidaalkeedii baa laga cunaqabateeyey, oo hadday Hormuus xirto ayaduna gaajay u baktiyeysaa. Iyo warkaanu waa kaaf iyo kala dheeri weeye.
Maanta ayay iibinaysaa shidaal fara badan Iiraan marka loo eego dagaalka ka hor, ayay jariirada ciwaan ogaga dhigtay maqaal dheer ay ka qortay. Marka halkaas ayay Iiraan xaaladeedu taallaa, laakiin macnaheedu ma ahan Iiraan inay bashbashii barwaaqo ku jirta. Iiraan waxaa ku socda waxa loogu yeeray systematic burbur, oo ah markaas in xaddhaafa loo si xaddhaafa loo duqaynayo. Haddana shidaal ayay weli iibinaysaa. Waxaa kaloo, daawadayaal, jeclayn idin xasuusiyo oo noo soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, Mujtaba Cali Khameyni maxaa saxaafadda looga arki waayey? Muxuu u hadli waayey? War saxaafadaha Israa'iiliyiintu ay qorayaan mid ka mid ah, oo gaar ahaan saxaafadda dhinaca bidixda u janjeerta, siyaasadda Netanyahuna aada uga soo horjeeda, ayaanu idiin haynaa. Xog ay daabacday qeybta dambe ayaanu ugu tegi doonaa. Donald Trump waxa uu sheegtay guul, saan muuqaalka hadda ay ka aragteenba. Waxa uu yidhi dagaalkii waa ku guuleysanay. Asaga ayaa isku markhaati furay, isku caana shubay, laakiin arrintu intaas waa ka duwan tahay. Waa kan Professor Michael Clark oo markaas khabiir ah, jaamacadaha Ingiriiska ka dhiga arrimaha ammaanka caalamka, isla mar ahaantaasna warbaahinta Skyga oogaga faallooda markaas arrimaha amniga caalamka. Afartii waxyaalo Donald Trump uu qabsaday waxa uu ahaa 28-kii bishiina soo dhaaftay, subaxii Iiraan weerarka lagu qaaday, Sabtida ahayd, afar waxyaalood inay hortabin u leeyihiin video uu iska soo duubay. Kow, nuclearka Iiraan oo la burburiyo. Wax caddayna ilaa haatan lama hayo oo la burburiyo arrintaa ku saabsan oo lagu guulaystay. Labo, gantaaladooda ridada dheer, weli waa kuwa Israa'iil garaacaya, oo in lagu guulaystay ayaduna ma muuqato. Saddex, navyga Iiraan in la burburiyo, maraakiibtooda dagaalka in la burburiyo. Iiraan waxay Maraykanku sheegteen 50 markab in laga burburiyo, laakiin Iiraan 150, 140 ilaa 150 markab ayay leedahay oo on paperkooda ku cad. Haddii 50 la burburiyey, weli 100 iyo honodhoobay Iiraan haysataa, taasna laguma guuleysan. Tan kaloo ugu weyna waxay ahayd regime change, in Iiraan dowladdeeda la bedelo oo dowlad markaas shimbiray oo heesta Maraykanka u qaada in la keeno. Ayadiina inay dhacday iska dhaafe, raadkeedii xataa ma muuqdo, saansaanteedii ma muuqato, oo dadkii habeen walba waa soo baxayaan. Sida uu sheegay Cabaas Caraaji, shaariciyada waaweyn bay isugu imaanayaan ayaga oo soo dhoweynaya Mujtaba Cali Khameyni iyo dowladda Iiraan oo dadkii iyo dalkii isku dhoweeyey. Hoosna waxaan jeclayna ka xariiqno inay jiraan dad ka soo horjeeda dowladda laakiin baqanaya oo haatan aan hadli karin, warbaahinta qaarkeed inay qorayso. Waa kan Michael oo ka warbixinaya guuldarrada Trump. Daawasho wacan.
Of February, when he made that rather strange 8-minute video about, we're now at war, we've launched attacks. One was to destroy Iran's nuclear capacity, such as it still exists. Two, to destroy its ballistic missile capacity, such as it still exists. Three, to destroy its navy and its ability to project power. Four, to create the opportunity for the opposition to take control of the government. And I suppose underlying that, number five, it was to destroy the government, to literally to make sure that the Islamic Revolution comes to an end. So none of those things have yet been achieved. Some of them
None of those things are yet to have been achieved. Afartii qodobo Trump qabsaday midnaba kuma guuleysan. Haddaba inuu Madaxweyne Trump uu sheegto guusha xaggee ayay ka imaanaysaa? Sida halkan ku qoran aad arkaysaan, guul ayuu sheeganayaa, sida Brian Samuel soo qorayo oo warbaahinta markaas Herald u warrama usoo warrama. Trump waxa uu yidhi guul ayaan gaarnay, laakiin dagaalka ka bixi mayno oo waa sii joogaynaa. Haddii dagaalkii dhammaaday oo aad guulaysatay, sababtaa usii joogaysay waa maxay? Waxay tusaale u tahay, ayaa leeyahay Trump, arrintan inay tahay afgobaadsi, meeshana uusan waxba ku haysanin, afartii waxyaaladii ugu waaweynaana uu ku guuldaraystay. Warbixintaan dib ugu noqono. Soo dhawaada mar kale.
Will be. The ballistic missile capacity will be. The Navy probably will be. The Americans say, rightly, CENTCOM, Central Command, have said that we sunk 51 ships, which is a lot. But remember that the Iranians started this war with about 140 odd ships, many of them very small, maybe just coastal cutters. But nevertheless, on paper, they had 140 odd ships. So the Americans have destroyed a lot of ships, but there is still a navy of sorts in existence for as long as it can keep going or does keep going. So no, the Americans Have not yet lost, but they haven't achieved any of their four or five major objectives.
Yeah, I mean,
Is a Thai flagged
Hagaag, markabkan waa kii aanu idinla wadaagnay dhowaan oo aan sheegnay markaas in ay dowladda dalka Iiraan ay weerar ku qaaday. Iiraan waxa ay kaloo ay ballaarisay dagaalkii haatan, daawadayaal, waxa ayna sheegtay in shirkadaha tech companyga, kambaniyada ee Maraykanka laga leeyahay ee Bariga Dhexe laftigooda ay weerarayaan. Bariga Dhexena waxaa ku yaala boqolaal in ka badan kambaniye tech ah oo markaa Maraykanka laga leeyahay. Kuwaas laftigoodu waa target ayay leeyihiin, oo hoteeladii ay Iiraan sheegtay, aan idhaahda xarumihii militariga waa kasoo tegeysaa, aeroboorradii ay tiri dadkaa lagu qarinaya, ciidamada Maraykanka ayaa ku dhuumaalaysanaya iyo hoteeladii. Obviously wax proof ah ma aysan keenin, laakiin sidaas ay yidhaahdeen. Haatan waxa ay leeyihiin shirkadaha tech-gana waa ka daba tegaynaa, oo dagaalku inuu ballaaranayo ayaa muuqata. Dhegeyso waxay tirahda gabadhan wariyaha ah hadalkeeda.
From authorities, they said that there was an explosion at the stern and then a fire broke out in the engine room. Now, this is believed to be where those three missing sailors were on duty at the time. So 20 rescued by the Omani Navy. We know that the captain told the crew to evacuate. They got in lifeboats and were then saved, but three still missing at this point. So it is a great concern that Iran appears to be ratcheting up these attacks on vessels in the Strait of Hormuz and in these very critical waters. Now, one of the vessel interceptions and alerts over the past 12, 24 hours. And Iran has also expanded, if you like, its target list. We are hearing from Iranian officials through state media that they say now offices and assets of major American tech companies with operations in the region would be considered a legitimate target. Now, clearly, there are many in this Gulf.
Waa maqlaysaan, waxaa jira wadamada Gulfka waxaa ku yaala tech companies fara badan oo Maraykanka laga leeyahay. Marka Iiraan way ballaarisay weerarkeedii. Meeshii la islahaa Iiraan quus ayay taagan tahay oo gacan ku gambad ayay ku jirtaa, haddana waxaynu arkaynaa inay haatan ballaarinayso weeraradeedii.
Region. We also had an interesting quote I want to bring to you from the Qatari Foreign Ministry spokesperson saying that from day one they had warned that this could be the potential fallout of any military action in Iran. He said, quote, "This is the biggest I told you so in the history of I told you so's in the world." Clearly, there is frustration and anger among leaders in this region. Kate.
Waa kaas hadalku meeshuu dhacayo. Wadamada hogaamiyeyaashii Carbeed ee Khaliijka caro ayay meel ay istaagaan la'yihiin, oo waxay ka xun yihiin waxay ka digeen iyo Iiraan waxay samaynayso haddii weerar lagu qaado. Natiijadeedii ayay faraha ku hayaan, ayagii ayayna saamaysay iyo noloshoodii. Marka waana caraysan yihiin oo waa gadoodeen ayay leedahay. Frustrationkii ayaa ka batay oo cid dhegaysatay warkoodana ma jirto oo hadalkoodu kasoo qaad ma laha. She didn't put it quite that way, but that is the broader context. Now waxaynu eegaynaa Xuutiyiinta iyo halista halkaa ka soo socota laftigeedu siday u egtahay. Waatana daawo.
The geography is extremely well known and understood. And perhaps because of that, the risks currently being faced are so severe. Take, for example, Maersk Shipping, which has got at least 10 ships that it says stranded in the north.
Meesha uu hadda calaamadaynayo waa dhinaca Iiraan ay kontrolsho ee Strait of Hormuz ee waqooyiga.
Northern part of the Strait of Hormuz, and many more on the outside that it can't get in or out because obviously the waterway is so difficult.
So dhabaha keliyoo furan haddii Camaan dhinaceeda uu ka xiran yahay, dhinaca Iiraan uu ka xiran yahay, waa in lasoo aadaa Babulmandab. Muxuu ka yidhi Babulmandab?
In addition, they are refusing to send now ships up through into the Red Sea because of the possibilities of the Houthis and the risks around Yemen. As a result, something like Maersk is saying the current situation is absolutely uncharted and unprecedented.
Uncharted.
He wanted
Wey ayuu ku yidhi. Marka dhinacaasna Xuutiyiintii ayaa laga baqayaa iyo waxa dhici kara haddii halkaas Xuutiyiintu ay dagaalka soo rogaal celiyaan, ay dagaalka soo galaan.
Xilli aad iyo aad loogaga baqanayo, dhinacii kalena arrintu waa xiran tahay. Marka shidaalkii caalamka ayaa cirka isku shareeraya, wuxuuna qarka u saaran yahay fuustadii inay 200 ay gaadho. Trumpna wuxuu ku khasban yahay ayaa la leeyahay in uu la yimaado qorshe kan ka duwan, hadduu doono baa isku caano shube. Warbaahinta Israa'iil ee gaar ahaan madaxa bannaan ee la yidhaahdo Haaretz ayaa waxa ay qortay Mujtaba Cali Khamenei in uu markaas uu dhaawac ka soo gaaray weerarkii aabihii, hooyadii iyo xaaskiisa lagu dilay, sidaas awgeedna uu dhaawac yahay. Dhaawaciisaas inuu mid culus yahay iyo inuu mid fudud yahay jariiradu ma aysan sheeginin, laakiin waa markii ugu horreysay ee aynu maqlayno in ninkaas uu dhaawac soo gaaray. Wax la qariibsan karana ma ahan oo daartii ay ku wada jireen oo aabihii, hooyadii iyo xaaskiisii ay ku dhinteen inuu ka badbaaday ayaa muuqata. Marka dhaawac inuu soo gaaray wax la qariibsan karo ma ahan. Dhinaca kale, wararka Iiraan ka soo baxaya waxa ay sheegayaan inuusan khudbayn dooninin, hadli dooninin, dadkuna iyo dalka iyo dadkuna ay dagaal hadda ku jiraan, odaygiina weli aan la aasinin. Dhinaca kale, kuwa Iiraan kasoo horjeeda, cadowga Iiraan, waxaa jira videoyaal AI ay suuqa soo geliyeen oo hadda saxaafadda aada u haysta, gaar ahaan barta Twitterka, oo aada loo baahinayo isagoo khudbaynaya ah, laakiin warkaasu waa waran habayaraatee sar iyo raad lahayn. Khiyaarta sharaftii kalamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Haddaadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta san idinkana waxba idiin seegan, anaguna taladiina iyo tayadiina ugu faano kaala iska arag.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.